Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharaftalo, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Ciwaankiisa waxaa la yidhahdaa muuqaalka kan qofka aad jeceshahay erayada kan dhinaca fariinta ha ka weydiin oo ha ka su-aalin, iska ilaali insha Allah. Fariimaha noocaana didmay keenaan iyo shaki marka dhinaca diraalka ama messageka layska weydiinayo qofkaad jeceshahay. Arrimahan beddelkooda la imow, ayaga toos ha u abbaarin, su-aalaha kan ama erayada kan ha weydiin biidni illaah. Su-aasha koowaade waxa weeye, hadda maxaad samaynaysaa? Waxaa laga yaabaa erayada kan iyo kelmadahan inay aada dhexdeena ugu faafsan yihiin marka labada dhinac xiriirkooda la fiiriyo, balse marka qaanuunka bulshada la fiiriyo waa ku khalad dhinaca messageka in layska weydiiyo. Hadda maxaad samaynaysaa ayaad u qoraysaa. Haddaad rabtid wacba weydiiba, saas iyadana kama yaraysato inaad tidhaahdid hadda maxaad samaynaysaa, hadda maxaad samaynaysaa. Yacni su-aashaadu ma xadidna, dee muxuu samaynaya, dee maxaan samaynaya waa yahay. Waxa gooniya maada weydiin, waad idlaaqday, xargahaad u furtay. Waxaa laga yaabaa inuu ku yiraahdo marka waxba dee adaama kula hadlayaaba inuu ku yirahdo laga yaabaa. Yacni waxaa isgelinaysaa wax la yiraahdo xaraj, waxba inuu yiraahda laga yaaba, waxba ma samaynayo, haddana isagoo wax samaynaya. Ama inuu yiraahda laga yaabaa adigaama kula hadlayaaba, maxaan samayn lahaa, maxaan samayn lahaa, maxaan samayn lahaa. Marka ka bedelo oo waxaad ku bedelataa wax kale oo ah galabta maxaa samaynaysaa, isbuucan aakhirkiisa maxaad xageed aadaysaa, maxaa kuu qorshaysan. Xadid su-aashaada markaas, zaman gooniya ku xadid. Su-aasha labaadoo la raba inaad iska ilaaliso waxa weeye, adiga mashquul miyaa tahay hadda, mashquul miyaa tahay? Su-aal waaye soo ma, calaamatu su-aal. Adiga hadda mashquul miyaa tahay? Ha weydiin, wax kale ku bedel dheh. Suurtagal ma tahay waqtigaada qeyb inaad iga siisay saan u wada hadalno? Goorta firaaqada leedahay goormo waaye? Laga yaaba markaad firaaqo heshid oo mashquulka ka baxdid isoo wac, igu soo celi, okay waay. Laakiin inaad tirahdid hadda mashquul miyaa tahay, inaan kula hadlaan rabaa, ka ilaali, ka dug. Qaanuunka haddaad taqaanay qaanuun khaldan waaye, waxa noloshaada baarixa ka dhigayna waa asaga iyo kuwa la midka. Iska ilaali marka. Adigu hadda mashquul miyaa tahay? Haa hadduu ku dhaha ka war, haddee maxaad raadinaysaa adigu? Inaa hungowdid oo luggoodid miyaa raadinaysa? Maya, in war kuu soo noqdo oo farxadi kuu soo noqota raadinaysa. Marka waxaad tidhaahdaa ahay markaad ka baxdid mashquulkaas soo koolgale ama igu soo celi ama ila soo hadal. Su-aasha saddexaad ee la rabo inaad iska ilaaliso waxa weeye, hadda xaggeed joogtaa? Waa laga yaabaa in gabdhuhu isweydiiyaan, hadda xaggeed joogtaa? Baryahan xaggeed ku qarsoontay, laguma arkin, xaggeed ka dhacday baryahan iyo wixii la midkaa la macnaa. Iska ilaali, qofaad jecesha lama weydiiyo. Wax kale ku bedel oo waxaad tidhahdaa tusaale oo kale, arrimaha saa ka rabtay ma kuu yahay, xaalku ma degan yahay, caafimaadku soo okay ma ahan iyo wixii la midka. Laakiin hadda xaggeed joogtaa iyo baryaha laguma arkin iyo ka wareeg, kuwa kale u wareeg iyo wixii la midkaa hal abuuro biidni illaah. Su-aasha afraad ee kale waxa weeye, maxaa kaa cusub? Waa wax la yaqaano wadacaana, laakiin qaanuunka saxda waa ku ceeb. Maxaa kaa cusub? Dee maxaa iga cusbaan lahaa? Maxaa cusub? Maxaa kaa cusub? Wax kale ku bedel. Maxaa soo kordhay? Waa laga yaabaa. Arrintii aan isku ogeyn xaggee maraysaa? Waa dhihi kartaa. Qofkii hebel ahaa xiriirkiinu see yahay hadda? Waa dhihi kartaa. Khaladkii lagugu sameeyey xagsee u xallisay? Waa dhihi kartaa. Waa dhihi kartaa wixii kugu dhacay xaggee ku dambeeyeen? Waa okay. Laakiin maxaa kaa cusub? Maxaa iga cusbaan lahaa? Balaa laga cusub iyadana aan weydiin, waa su-aal khaldan iyadana. Su-aasha kale xigta waxa weeye raba inaad iska ilaalisid, maanta maxaa samaysay? Maantay maxaa samaysay? Maxaad ku kacday? Hadda adigu maxaad raadinaysay? Jawaab saxa soo maa. Rubamaa laga yaaba inuu ku yiraahdo waxba ma samayn. Dee maxaa samayn lahaa? Gurigan joogaa, waa xanuunsanahay. Masiibo kale inuu kuu sheegaa laga yaabaa iyo eed sheega. Maanta waxaa samaysay iyo wixii la midka ha weydiin. Ama inuu kuusoo koobaa laga yaabaa ku yidhaahdo waxba ma samayn. Ama inuu ku yidhahdaa laga yaabaa Ma garanayo maanta waxaan sameeyey. Marka iyadana waxay noqonaysaa khalad aad ka gashay, yani dhinaca hiba isweydiinta ama qaab su'aal isku weydiinta. Laakiin wax kale ku bedel, wax kale isticmaal. Maanta ma baxday? Waa okay. Shaqadii ma aaday? Waa okay. Waxbarashadii ma aaday? Waa okay. Meeshii aad u socotay ma tagtay? Waa okay. Saaxiibadaa ma la kulantay? Mayse aragteen? Waa okay. Guriga miyaad joogtaa mase waad ka baxday? Waa okay. Laakiin maxaa samaynay? Waxba maana samayn. Maxaa samaysay? Ma aqaan waxaan sameeyey. Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo maxaa samaysay? Gurigaan joogaa. Wax iskhilaafsan ama cagsiga inuu kugu jawaabaa laga yaabaa. Su'aalahaasna iyagana waa khatar iyo wixii la midkaa, iska ilaali. Yacni waxaani ama qofkaani wuxuu ku arkayaa qof habweydiinta su'aalaha aan aqoon, xirfad aan lahayn, hal abuur aan lahayn. Marka waxaa ku arkayaa baarixi, bilaa cusbaa, bilaa dhadhana. Dee see la yeelaya qofka noocaasa? Jiiditaan buu ku fiican yahay qofkaas, soo maha? Jiidid in asaga la riixo, sida rumoorka gaariga, yani gaariga jiida ee tareega ay dadku u yaqaanaan qaarkood ee dabada ay jira, marka laga furo iska istaaga, saasuu ku arkaya oo kale inaad tahay. Iska ilaali. Marka ujeedku marka waxaa weeye su'aashaadu ha ahaato mid xadidan, meel ku socota, yacni wax gooniya aada weydiinaysid. Haddaad su'aal saas u furan oo caama weydiisid, hada wuxuu rabo kugu jawaabin, asna wuxuu ku wareerayaa waxay ku weydiinayso oo wax kaa weydiinayso, waxay ka noocee waay, maxaa waxay ka weydiinaysa, maxaa waxay ka su'aalaysa. Marka saa asagana u wareeran, adiguna aad u lugo-in, waa inaad baratid insha Allahu tacaala erayada ku habboon wax weydiiska ama afka in laga soo saaro xilliyada noocan xiriirada caatifiga marka ay jiraan, gaar ahaan markay bilowga yihiinba aad bay ugu baahinimo badan yihiin su'aalaha kan in kuwo kale looga bedelo. Marka waxyaalaha ilmaha yariiska markuu af baranayo, socod baranayo, lagu habaro, lagu afbaro, waa wax fudud oo yaryar uu qaban karo. Waxaasaa la baraa, soo ma arag? Markay noloshu saas tahayno, socod bilaabayso, noloshu ay bilow tahay, looma isticmaalo wax noloshu markay ubaxa carfiso oo kale. Noloshu markay bartamaha marayso, noloshu markay ay marayso meesha ugu fiicnayd, waxa la isticmaalo iyo habka loo dhaqmo looma dhaqmo xilliga ay bilowga tahay. Xilliga bilowga ay tahay waa curdun yar baa baabi'in karta iyo wixii la midka iyo qalad aan loo kasin ama aan loo jeedin. Aad baa umahadsantihiin. Intaasaan rabay in aan idinku kaalmeeyo si aan noloshiisa ugu kaalmaysataan Ilaahay idinkiis. Meelaad joogtaanba Rabbigay haydan xafido. Waa rajaynaynaa su'aalahaasi in aad ka dharagtay, adigana waad ku biirin kartaa midda xigta oo ah mid ay noloshaadu iyo hal abuurkaadu iyo intaas aad soo noolayd, xiriirada aad ku jirtay kala duwanaa, wixii aad ka baratay ee khaladka ku ah su'aal weydiinta, yacni lamaanaha ama jacaylka dhexdiisa, in aad qaybta commentiga nagula wadaagto oo tirahdid kaana ku dar, taana ku darsada dadow, si aan u kala faa'iidaysano. Jazaakum Allahu khayra. Idaylkiina hore u socda. Baaraka Allahu fiikum.